بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo dhirta ugu muhiimsan oo ay shinnida ka daaqdo waddanka Ingiriiska. Dhirtan waa dhir aad iyo aad u carfayso. Haddaad meeshaan joogtid, waxaad carfinaysaa adigoo barfuun ku dhex jirtid oo kale waaye. Marka dhirtan magaceedaan rabaa inaan idiin sheego. Waxaa la yidhaahdaa lavender. Asalkeedana waxa waaye aaba ka leexa shinnida ku qaniinine. Marka dhirtan asalkeeda waxay ka imaatay Mediterraneanka, badda casay ka imaatay. Marka sidaas ula socda, dhirtan Soomaaliya waa lagu beeri karaa. Waa dhir oonka u adkaysani karto. Marka intaasaan rabaa inaan kusoo gudbiyo iyo daawasho wacan shinnida sida ay u daaqayso. Waxa waaye shinnidanna waa mid oo ma aragtay musaalim oo nabad jecel, waa kuma qaniinayso. Agteedaan jooga aniga carruurteeda ku ordayaan meesha. Marka waxa waaye shinni oo degan, shinnida European bees aa la dhahaa. Waxa waaye shinnida Europeanka. Marka waa kaas, ubaxay samaynaysana waa ubax aad iyo aad u fara badan haddaad u jeedaan, oona tayo leh, caraf leh, barfuun leh, yacni dhinac walbo oo waxaa laga sameeyaa saliidaha ugu qaalisan adduunka laga sameeyaa. Haddana waa kana, waa idiin soo dhaweyni mar kale shinnidii oo daaqayso. Maxaa la dhahay, ubaxii 1000 xabbaa meesha ku jirto. Marka haddaa barfuun is soo marisa xataa